Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday inay gantaallo casri ah oo nooca difaaca cirka ah iyo ciidamo Maraykan u dirayso Israa'iil si ay u xoojiso nidaamka difaaca cirka ee Israa'iil, maalmo yar kadib markii Iiraan ay madhaafiic ku garaacday Israa'iil. Madaxweyne Joe Biden ayaa tallaabadan ku tilmaamay mid lagu difaacayo Israa'iil, waxaana ay tani ku soo beegantay iyadoo la filayo in Israa'iil ay jawaab ka bixiso duqayntii cuslayd ee 1dii bishan Oktoobar ay kala kulantay Iiraan oo ku garaacday in ka badan 180 gantaalada guuxooda ka dheereeya. Afhayeen u hadlay aqalka Pentagonka ee lagu arrimiyo waaxda difaaca ee Maraykanka, Major General Patrick Ryder, ayaa ku tilmaamay daabulista hubkan inay qayb ka tahay taageero ballaadhan oo Maraykanku bilihii lasoo dhaafisiinayay Israa'iil, si buu yidhi looga difaaco Iiraan iyo kooxaha ay taageerto danaha Maraykanka ee gobolka. Dhanka kale, ciidamada Israa'iil ayaa sii xoojiyey weerarka ay ka wadaan maalmaha waqooyiga Gaza, iyadoo taageeryadoodu ay gunta u gelayaan magaalada Gaza, gaar ahaan degmada Sheekh Ridwaan, halkaasoo qoysas badan ay ka barakaceen guryahooda. Aroornimadii hore ee Isniinta maanta, duqan cirka ah oo ciidamada Israa'iil ku beegsadeen teendhooyin ay jiifeen dad barakac ah oo ku yaala gudaha isbitaalka Al-Aqsa ee bartamaha Gaza ayaa la xaqiijiyey in lagu dilay ugu yaraan saddex qof, halka 40 kalena ay ku dhaawacmeen. Saraakiisha caafimaadka ayaa sheegay in bartamaha Gaza, gaar ahaana Deir el Balax, ay ku nool yihiin ugu yaraan 1 milyan oo Falastiiniyiin ah oo u badan barakac.